Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecel lahay oo naga dheehanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis St Paul ee dalka Maraykanka, oo uu marti inoogu yahay imaamka sheikha saaxiibkey Shariif Cabduraxmaan Sheekh Maxamed, ahna imaamka Daarulhijra, isla markaasna ah guddoomiyaha shaashadda culummada ee dalka Maraykanka. Marka ugu horeyso, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijkii Kulan, Somali Channel, stuudiyihii Minneapolis, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Galbeeti, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Adiga iyo bahda channelka Somali Channel aad iyo aad baad umahadsantihiin fursaddan qaaliga ee maanta aad isiiseen aad idinku soo boqdo stuudiyihiin. Aad baad umahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horeysay, barnaamijyo sanado badan kasoo wareegay baan isugu nimid, laakiin kan uu ka gedisan yahay barnaamijyadaasi oo barnaamij xambaarsan dhacdooyin xanuun badan oo qaarkoodna hadda aanu faraha ay nagu hayaan, qaarkoodna halistooda ay malaha muuqato, ayaanu kugu casuumnay stuudiyaha Somali Channel, maadaama aada imaam aimada waaweyn ka mid tahay, xog badanna aada haysid. Baryahan waxaa socda waxa la yidhaahdo Islamic phobia ama Muslim phobia, magacii la doono, amba nacayb muslimiinta wadamada galbeedka iyo dalka Maraykankaba ifafaalahooda uu muuqdo. Marka ugu horeysa, arrintaas maxaad kala socotaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Marka hore waa su-aal aad u fiican wey xaqiiqatan, waana wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Qofka aad ka u fiiriya mujtamacan hadda aan ka mid ka nahay, mujtamaceena Maraykanka iyo dunida westernka, wuxuu arkayaa nacaybka hadda soo badanaya ee la necab ama la necbaanaya ama la necab yahay muslimiinta. Marka la fiiriyo xataa September 11 ama 9/11 wixii loo bixiyey iyo hadda inuu hadda ka badan yahay, waxaan isleenahay asbaab ama sababo ayaa jira. Waagii uu dhacay qaraxii September 11 lama aqoonin muslimiinta. Arrin marka waxay ku noqotay dadka oo dhan uun wada mucjizo ah ama wareer ah. September 11 waxaa hadda kasoo wareegtay almost dhowr iyo toban sano. Intaa marka waxaa lama wadanka Maraykanka iyo westernku dagaal u galay, dagaalkii Ciraaq, kii Afghanistan. Kadibna intaa maalin waxaa dhacay qaraxyo kala duwan, ama ha ka dhaceen dunida westernka ama ha ka dhaceen caalam islaami, adduunku isku wada xidhan yahay maanta. Waxaa marar fara badan soo batay kooxo magac diineed sheeganaya oo muslimiin magaceeda sheeganaya oo meelo fara badan qaraxi dhibaato ka geysanaya, ama ha noqoto Al-Shabaab, ama ha noqoto Boko Haram, ama ha noqoto Daacish iyo ISIS iyo kuwo kaleeto. Arrintaasu marka in fara badan baa shacabka Maraykanka iyo dunida westernka ayaa marar fara badan, ama ha noqoto si sax ama si khaldan, si dooniba ha noqotee, yaa macluumaad fara badan oo ku saabsan islaamka iyo muslimiinta iyo islaamofobiyada iyo muslimiintu inay wax dilaan, inay wax qarxiyaan, iyada oo arrintaas laga dharjinayay ayaa waxaa dhacay qaraxii Paris ka dhacay. Kadibna haddana waxaa dhacay oo muddo kadib dhacay, 2 wiig, 3 wiig kadib, muxuu ahaa ninkii iyo gabadhii isqabay ee dagaalka ka geystay California. Intaas marka waxay keentay muxuu ahaa nacaybkan faraha badan ee maanta aan u jeedno. Waxaa kaleeto aan rabnaa inay dadka ina daawanaya iyo gaar ahaan Soomaalidu si fiican u fahmaan. Maraykanka hadda waxaan ku jirnaa seasonkii ama waqtigii doorashada iyo campaignka. Arrintaasuna marka iyaduna waxay sii kordhinaysaa dadkan siyaasadda u cararayaahu inay tawdiifiyaan ama ay muxuu ahaa ka faa'iidaystaan dhacdadan, oo marka ay noqdaan mujtamaca qaybta ugu tabarta daran ee la wax laga sheegi karo ee la naqdin karo ee ku soo bixi karo waa kuwe? Waa muslimiinta. Saa darteed marka iyaga inaan brush mariyo ama iyaga inaan ceebeeyo ama iyaga inaan dhaleeceeyo iyaduna inay ay fara badan tahay. Asbaabahaasa waxaad moodaa inay yihiin kuwa keenaya in maanta in fara badan oo ka mid ahu islamophobia ama nacaybka muslimiinta iyo diintooda loo qabo inuu aada u badanayo, inuu aada u xoog badan yahay, in aada moodo xataa September 11 inuu ka xoog badan yahay. Marka waxaan is leenahay sababahaas ayaa keenaya. Waa arrin aan aada ula soconno weeye, waa arrin aan aada iyo aad aan isku dayno inaan u muraaqabayno dhacdooyinka, aan isku dayno inaan ururino, aan ogaano. Annaga laftayaduna amro fara badan ay noo imanayso, nala weydiinayo, dadkana aan rabno inaan ka wacyigelino. Marka aad baan ula soconnaa arrintaas.
Waa gartay. Waxaan joognaa State of Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkan mataanaha ah.
Sax.
Adaa igaga xoog ogaarsan, anigu qiyaasteyda ilaa iyo 14 haddaanayba kaba badnayn masaajid Islaami ah ayaa stateka ama magaalooyinkan mataanaha ah niraahno ayagaa aada caan u ah ka jira. Arrintan sidee u saamaysay?
Waa su-aal fiican wey. Waxaan moodaa inaan u dhignay marka horeba arrintan see muslimiinta u saamaysay. Arrintan muslimiinta si siyaabo kala duwan bay u saamaysay. Waxaan ognahay inay jiraan businessyo ay muslimiintu lahaayeen oo la gubay. Waxaan ognahay inay jiraan ereyo nacayb muujinaya oo ah maaragtay ka taga wadanka, wadanka ma lihdin, meeshaa timaadeen ku noqda, in lagu qoray meelo ay muslimiintu lahaayeen. Waxaan ognahay dad fara badan oo lasoo weeraray oo ama lagu soo afka laga caayo laga soo weeraray, ama xataa marka qaarkood xabad lagu soo maaragtay lagu soo fiiqay inay jirto ayaan ognahay. Arrintaas marka siyaabo fara badan oo kala duwan bay u saamaysay muxuu muslimiinta guud ahaan. Waxaan ognahay meelaha qaarkood weliba masaajid in hortooda lagu mudaaharaaday oo inta dadkan islaamka nacay masaajid ay soo hor istaageen iyagoo xataa macal hubkoodii wataan. Waxaan ognahay waddankan hubka waa free weeye, inay masaajidii soo hor istaageen. Marka siyaabo kala duwan oo fara badan oo mararka qaarkood in badan oo negative ama xumaana ay leedahay ayay u saamaysay. Taas waa qeyb weeyaan. Siday masaajidda u saamaysay? Masaajiddu waxay ka mid yihiin meelaha u aweeya bulshada muxuu ahaa lafdhabarka. Marka xaqiiqatan inkasta oo gobolkeena Minnesota hadda aynan weli jirin masaajid bidaat dhaawac la arki kara loo geystay, laakiin haddana meelaha targetka u ah bulshada muslimiinta ana calaamada u ah, dadka islaamka nacabuna ay markiiba soo abaari karaan weeye masaajiddu. Gobolkeennana waxaa ku taala taqriiban gobolka Minnesota marka laisku celceliyo wax ka badan ilaa 40 masaajid ayaa ku yaala. Labada magaalana taqriiban ilaa 30 masaajid ayaa ku taala yani. Marka ma jiraan hadda intaan ognahay dhaawac oo physical ama masaajidkii oo dhib loo geystay ama wax la mariyey, hadda ma jiraan maalmahan, laakiin dhacdooyin cay ah, dhacdooyin aflagaada ah, dhacdooyin saasu way iska jiri karaan, yani way jiraan.
Waan gartay. Marar ayay indhahaygu waxay qabteen anigoo kaleeto dhinaca North Eastiga downtownka ka hore ayaan deganahay. Masaajidka Alhuda booliis baa ilaalinayay. Marka meeyarka, meeyaradda iyo gabadha haweeneyda booliska ugu sarreysa iyo koongareesyada iyo ma kala hadasheen in la sugo ammaanka masaajidada?
Su-aal u fiican weeye. Waan kala hadalnay qayb ka mid a in taqriiban muxuu ahaa Khamiistii ayaa waxaan anigu ku jiray dad la kulmay meeyarka magaalada Minneapolis oo aan kala hadlaynay qayb ka mid a meelaha ay dadka muslimiintu ugu badan yihiin, sida mallalka oo kaleeto, sida masaajidda oo kaleeto, in amnigooda si gooniya looga warqabo, gaar ahaan xiliyadan hadda ay jiro arrintan attentionka uu taagan yahay ama arrintan hadda xasaradahu ay taagan tahay. Marka waan kala hadalnay arrintaas iyada ah. Waxaa kaleeto oo aan samaynay oon kala hadalnay oo taqriiban aada xaqiiqatan uga hadlay iclaamka ama miidiyaha ama qalabka warbaahinta uu aada uga hadlay, muxuu ahaa Isniintii lasoo dhaafay waxaan qabanay oon ku qabanay masaajidka Daar Alhijra aanu imaamka ka ahay barnaamij xoog badan oo dad fara badan oo Soomaalidu iska kaashadeen iyo muslimiin kaleba ayaan ku qabanay. Waxaa kasoo qayb galay barnaamijkaas taqriiban dad dhowr boqol ka badan.
Adoo iga raalli ah, maxaad uga hadlayseen?
Waan soo wada waxaan uga hadlaynay.
Waa gartay.
Waxaa kasoo qayb galay dad 300 ka badan taqriiban ayaa kasoo qayb galay oo dadkii aan doonayna weliba ah. Dadkaas waxaa ka mid ah dadkan kala duwan ee aan muxuu diimaha, hadday noqon lahayd muxuu Krishtanka qaybisa kala duwan, hadday noqon lahayd Yuhuudda, hadday noqon lahayd xataa dadka la yidhahdo Siiqa, dadkaas oo kale. Waxaa kasoo qayb galay a'imada magaalada, kuwa Soomaalida iyo kuwo kaleeto in badan oo ka mid a. Waxaa kasoo qayb galay law enforcementiga ama hay-adaha nabadgelyada sida gooniga ugu xilsaaran. Waxaa kasoo qayb galoo kale dadkan la doorto, muxuu ahaa sida Keith Ellison oo kaleeto, sida gabadhan statekeenna u ah waxaan la yidhahda muxuu ahaa u qaabilsan muxuu ahaa arrinta xagga magacii baan raadinaya u qaabilsan oo kale. Dadkaas o dhan baa kasoo qayb galay. Waxaan uga hadlaynay marka wuxuu ahaa inay Minnesota dadka kala duwanee diimaha, dadkan la doortay officialska ah dhammaantood inay muujiyaan inay garab taagan yihiin muslimiinta, inaysan aqbalaynin in muslimiinta dhibaato loo geysto, inaysan aqbalaynin in muslimiinta muxuu ahaa si gooni loola dhaqmo ama il gooni lagu fiiriyo, inaysan aqbalaynin. Arrintaas ayada ah ayaan uga hadlaynay. Marka xaqiiqatan dadkii meesha yimid arrintaa qof waliba si buu u abbaaray la yaab leh. Marka waxay ahayd wax iclaamkeena ama qalabka warbaahinta ee wadan gobolka Minnesota aad u soo qaatay, hadday noqon lahayd NPR ta, hadday noqon lahayd Star Tribune-ka, hadday noqon lahayd idaacadahan localka la daawado, hadday noqon lahayd idinkoo Somali Channel iyo idaacadahan kaleeta ee muxuu ahaa Soomaalida aad u dhegeysta sida VO da oo kaleeto. Marka aad baa barnaamijkaas loo daboolay yani. Marka waxaan uga hadlaynay waxay ahayd annagu waxaan nahay Dad muslimiina oo Maraykana, waddankan waa waddankanagii weeye. Marka dadkan kalena waxay ahayd wax la yidhaha allies iyo taxaaluf oo in ayna garab istaagan yihiin, inaysan aqbalaynin in dhibaato loo geysto dadka muslimiinta ah. Arrintaasaan uga hadlayna yani.
Waan gartay. Dalka Maraykanka saxaafaddu ay xor tahay, iswaraysigeenana aan aniga iyo Imaam Cabdiraxmaan cidnama ama waxay idin yeeshaan aanan ka baqayn. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee magaciisa la yidhaahdo Donald Trump, ahna shaksi ay ka muuqato nacayb xagjirnimo Islaamka uu hayo, ayaa loo diiday inuu yimaado magaalo madaxda stateka iyaga ee St Paul. Sideed arrintaas u aragtay in hoggaanka State of Minnesota uu il gooni ah ku fiirinayo badbaadinta muslimiinta? Miyaanay kuu soo bixin?
Good. Waa su-aal aada u fiican. Marka waxaan rabaa inaan qayb arrintaa aan dib uga noqdo. Magaalada St Paul oo ah caasimadda gobolka Minnesota, city councilka ama groupka u taliya magaalada ayaa waxay u qaadeen vote wax la yidhaha ama cod in ay u diidaan inuusan imanin magaalada Donald Trump oo ah ninka xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Republicanka hadda ugu cadcad, waana ninka nacaybka ugu badanoo hadda uu ka muuqdo ee loo hayo muslimiinta. Iyagu waxa la yidhahdaa symbolic bay sameeyeenoo inuusan soo gelin, laakiin qaanuunku uma yani maarata u diidi maayo ninkaas inuu soo galo magaalada. Xataa hadday yidhaahdaan ma soo geli karo, wuu soo geli karaa. Qaanuunka waddanka waa sidaa. Laakiin waxay ku tusinaysaa arrintaa lafteedu, haddii dadkii magaalada xukumayey ay yidhaahdeen ninkii xisbiga Republicanka ugu cadcadaa yuuna soo gelinba, arrintaas waxay ku tusinaysaa dad fara badan oo mujtamaca Maraykanka ahu inaysan rabin qaabkan aan xilkaska ahayn, qaabkan aan muxuu mas-uuliyadda xambaarsanayn ee ninkaasi kuwa lamidka u dhaqmayaan inaysan rabin. Maxaa jira? Waxay og yihiin bulshada muslimku inay bulshada Maraykanka ay ka mid tahay. Dad ka badan 10 milyan oo muslimiina ayaa ku nool wadanka Maraykanka. Dadkaas waxay ka mid yihiin dadka ugu wanaagsan bulshada Maraykanka ayay ka mid yihiin, hadday noqoto xagga aqoonta, hadday noqoto xagga taxpayerka inay lacag bixiyaan, hadday noqoto xataa xagga shaqada.
Taxpayerka.
Marka muslimiinta la qiimeynayo, inagu Soomaalida muslimiinta ka midnahay, waxaa la yidhahdaa muslimiintu waa middle classka dadka ugu badan bay ka mid yihiin, yani dabaqada labaad ee wadanka Maraykanka. Sidaa darteed waxa weeye waxay og yihiin arrintaas ayada ah. Midda kale, adduunku maanta waa global village, waa hal tuulo weeye, muxuu galbeedtiyo. Marka Maraykanku mar hadduu doonayo inuu adduunka leergareeyo, adduunka uu hogaamiyo, muslimiintuna ay yihiin 178 billion ama ay yihiin oo kaleeto, dadka intaa la eg cadaawad in laga kasbado oo la yidhaahdo ow afcaal ama ay geysteen kooxo yar oo mujrimiin ah oo dhibka ugu badanba ku haya muslimiinta ay geysteen, in cadaawada looga kasbado waa arrin aan sax ahayn wey. Marka arrintaas waxay kutusinaysaa gobolka Minnesota iyo xaqiiqatan inuu gobollo badan uu ka wanaagsan yahay markay timaado ixtiraamka diimaha, markay timaado dadka immigrantiga ah ee qaxootiga ee soo galootiga qaabka loola dhaqmayo, markay timaado xagga soo dhoweynta. Marar fara badan buu gobollo badan uu kaga horeeya arrintaa. Marka annaguna inaan intaan ka faa'iidaysano oo aan si fiican aan dadka aan u dhexgalno, ula sii noolaano ayaa la doonaya.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Maxamed baa tahay, a'imada ugu cadcad a'imada State of Minnesota ad ka mid tahay. Dhibaatadaas way dhacday, nacaybkii waad aragteen, wakhti badan baad geliseen. Sideed u abbaaraysaan xal u helidda ama uga dhaadhicinaysaan dadka aan muslimka ahayn ee Maraykanka ah inaanan dadka muslimiintu ay ahayn argagixiso waxlaysa?
Waa su-aal fiican wey. Waxaan rabaa saan uga dhaadhicino dhowr arrimood. Marka hore, innaga waxaana laga rabaa shaqo dadka muslimiinta oo dhan ay ugu horeeyaan dadka masaajidda hogaaminayahu. Shaqadaas waa maxay? Waxaan doonaynaa inaan dadka tusno waxaa Donald Trump iyo kuwa la midka ay sheegayaan inaysan waxa jira ahayn. Saan ku tusaynaa? Marka waxaan ku tusaynaa ficil iyo action baan ku tusaynaa. Waxaan ku tusaynaa inaan nahay risaaladeeda waa diin naxariisada, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Dadka waxaan tusaynaa naxariis. Risaalada yada Islaamka waa diin cadaalad usoo degtay. Waxaan tusaynaa cadaaladda oo Ilahay markuu ka hadlayay risaalada Islaamka, hadafka ugu weyne Alla usoo dejiyey wuxuu yihi: "Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist." Marka cadaaladda iyo social justiceka waxa loo yaqaano inaan anagu noqono dadka ugu horeeya ee arrintaa iyada ah doonaya inay ka hadlaan, taasna waa qaybta labaad weeye. Qaybta saddexaad ee kaleeto waxa weeyaan, waxaan rabnaa dadka inaan tusino citizens iyo muwaadiniin wanaagsan Oo qaanuunka ixtiraamaya, oo qaanuunka qadarinaya, oo dadka nabad kula nool, oo dadka sharfaya, oo iyagu muxuu discipline lo, iyagu issharfaya inaan nahay, waana nahayba ayaan rabnaa dadka inaan tusino. Waxaan kaloo rabnaa dadka inaan gaarno oo arrintan waxaan rabnaa inay noo kordhiso waxa la yidhaahdo, waxaa jira Carabiga waxa lagu yidhaahdo ruba daaratin naafica. Waxaa dhici karta dhib haddana faa'iida ay ka dambayso inuu jiri karo. Marka dhibkan waxaan rabnaa intaan ka faa'iidaysano inaan aanaan corner ama meel luuqa isku buusine, aan soo baxno, bulshada xidhiir la samayno bulshada. Taasaa marka waxaan ugu yeerayaa masaajidda, masaajid waliba dadka neighborkiisa ee ku hareereysan inuu open house u furo masaajidka, dadkaas uu lagu marti qaado masaajidka, dadkaas ay bartaan Islaamku wuxuu yahay, loo sharaxay Islaamka iyo risaaladiisa. Waa qayb weeyaan. Dadka la shaqeeya, meel ka shaqeeya company ay dad badan oo muslimiin ahayn ay ka shaqeeyaan, dadka inay isbaraan islaamkooda iyo risaaladooda inay isbaraan, taasna waa qayb wey. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye arrintan aan ku waajahayno waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala markuu arrinta ka sheekeynayo siyaabo kala duwan Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahay aada uu leeyahay subxana wa tacaala dadka aan Ilaahay rumaysnayn marar badan waxaad ka maqlaysaan qaar ka mid a ama qeybo ka mid a adan kathiiran, dhib badan baad ka maqlaysaan. Dhibkaa marka maxaa lagu waajahayaa? Ilahay laba arrimood buu sheegay subxana wa tacaala. Waa maxay? Waa Alla ka cabsi iyo qofku inuu diintiisa kusii dheganaado iyo patient iyo sabir. Marka waxaan doonaya dadku inaan adkaysano, la dulqaato, dadka cabsi fara badan oo diintoodii ka cararsiisa inaysan gelin, taana waan doonaynaa. Marka masaajidda waxaan aan aniga masaajidka hadda imaamka aan ka ahay, taqriiban afartii ama shantii khudba lasoo dhaafay dadka waxaan kala hadlayay dadka inaysan dadku dembiilayaal inaanaan ahayn, inaan nahay dad citizens, inaysan cabsanin, inaysan diintooda la cabsanin. Masaajidda dhanna saasaan ka rabnaa inay risaalada iyada ah xambaaraan. Waxaa kaloo arrintan aan kaga sii hortagayna oo muhim oo kaleeto guryaha laftooda iyo dugsiyada Qur-aanka iyo in la furo wax la debate iyo dialogue oo ilmaha dugsiyada imanaya laftooda lala sheekaysto, lala hadlo, arrinta say u arkaan lagala hadlo. Guriga habeenkii marka la isugu yimaado, aabbaha iyo hooyadii iyo caruurtu inay ilmahooda la sheekaystaan oo ay kala hadlaan, arrintaasna waa qayb. Waxaa kaloo kusii daraya arrinta galbeed oo aada muhim u ah, gaar ahaan ilmaha dhigta iskuullada public-ga, inay waalidku ilmahooda ogaadaan. Maxaa jira hadda CAIR waxay ururisay waxaa ka mid a ilmaha meelaha ugu badan harassmentiga maalmahan ama xoogaa cayda iyo ay ka helayeen inay ka mid tahay iskuullada. Marka iskuulladu ilmaha ay dhigtaan in waalidku ilmihiisa uu ogaado, uu yidhaahdo: "Maanta maxaa lagu geystay? Dareenkaaga ka waran? Cid maa diintaada wax ka sheegtay? Cid maa xijaabkaaga kugu maagtay?" Yacni in aan arrintaa iyada ogaano oo waalidku markaa arrintaa iyada uu ilmihiisa kala socdo ayaan doonaynaa. Waxaan kaloo rabnaa dadku lacalla hadday dhib noocaasa dareemaan, waxaan doonaynaa inay isla markii masaajidda soo gaadhsiiyaan, CAIR soo gaadhsiiyaan, hay-adaha law enforcement ay la xidhaa yidhahdaan: "Dhib baa laygu hayaa, qof baa soo weeraray, qof baa waxaan igu sameeyey." Taana waa qayb weeyaan. Midda ugu dambaysa annagana laga rabo waxa weeye, annaga asa muslimiin ahaan waa inaan kala goyno Islaamka iyo kooxahan xagjirka ah. Waa in aanan kooxahan xagjirka ah magaca diinta aynan qaadanin. Waa in Daacish, Al-Shabaab, Boko Xaraam, Jabhat Nusra, kuwaas waa in la yidhahdo waa maafiya diineed weeyaan. Islaamkanagii Ilaahay uu soo dejiyey ee ah diintii naxariista, diintii wada noolaanshaha, diintii isqadarinta, diintii Alla uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Fiiri, Alla uu leeyahay: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Diintii sidaas Alla uu ku tilmaamay subxana wa tacaala ee qof bini aadama oo aan waxba galabsanin in la dilaa inay adduunka o dhan oo la dilay ay tahay. Dadkan maalin walba, ama ha noqdo muslim ama yuuna noqonin, qof allaale qofka iyagu say rabeen khilaafa way dilayaan. Adaa hadda waxaad ii sheegaysa isla maantadan hadda aan hadlayno inay ay muxuu ahaa Qarax ka sameeyaan Marka u fiirso, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto muxuu ah Nigeria, ha noqoto Ciraaq, ha noqoto Suuriya, ha noqoto Yurub, ha noqoto Maraykanka, kooxaha sidaa u dhaqmayaahu waa in ay muslimiintu sawd xoog badan ay kaga hortagaan inaysan kuwaasu islaamkanaga matelin, islaamkanagii aynan raacsanayn, islaamkiina Nabi Maxamed kusoo dejiyey aynan ku dhaqmaynin.
Qarax. Maka Almukarama.
Islaamka iyaga in la kala gooyo risaaladaasi waa muhim. Marka inaan inaguna taa qaadano kaasa.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, arrintii aan stuudiyaha banaankiisa fadhiga intaan fadhina aan ku sheekaysanaynay waad ka shanqaamsay.
Sax.
Dadkan la leeyahay shabaabiyiinta ee ku dhaqma sheeganaya magac diimeed, maxay hantida shakhsiga muskiinka ee Soomaaliga ah oo laga yaabo intaan aniga adigu Maraykanka joognay inuu lacagtaas si dhibaato leh ku shaqeeyey amba ay deyn ahayd, hoteelka uu dhisto iyo guriga uu dhisto iyo iskuulka uu dhisto keliya maxay u qarxinayaan?
Xikmadda ku jirta maxaad malaynaysaa? Diinta Islaamka xaggee ka soo gashaa?
Intaa keliya Waa su-aal fiican weeye. Intaa keliya ma qarxinayaan, jaamacaddii bay qarxinayaan, hoteelkii bay qarxinayaan, iskuulkii bay qarxinayaan, masaajidkii bay qarxinayaan, qofkii caalimka ah bay dilayaan, injineerkii bay dilayaan, qofkii bulshada wanaag u haya bay ay dilayaan. Halkaa marka waxaad ka garanaysaa kuwanu inaysan diin shaqo ku lahayn, ummad shaqo ku lahayn. Waxaa jirta aayad Qur'aan oo Ilahi uu leeyahay subxana wa tacaala: laa yarqubuuna fii mu'min ila walaa dimma. Kuwanu marka waxaa laga sheekeynayay dad muslimiinta markaa dagaal uu kala dhexeeyey. Yaa waxaa la yidhi kuwanu qofka muslimka ee mu'minka ah u naxariisan mahayaan, u turi mahayaan. Aayaddaas hadda waxay ku sifoobaysaa oy si dhaba u qabanaysaa Al-Shabaab, Boko Xaraam, Jabhat Nusra, Daacish, habdhaqankooda oo fiirso: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Qof ay u naxariisanayaan, qof ay u turayaan, qof bini aadam ah inuu si saxa u noolaado, xorriyad uu ku noolaado, risaaladiisii uu u haysta ay doonayaan ma jirto hadduuna qofku iyaga say rabaan una noqon. Islaamkuna sidaa ma aha. Marka waxaad garanaysaa inaysan islaamka shaqo ku lahayn, islaamkii risaaladii Ilaahay soo dejiyeen inaysan ayna matalaynin. Sidaa darteed ba waxaan doonaynaa oo la rabaa innagu asa muslimiin ahaan iyaga inaan kala goyno oo ay noqdaan kuwa aan islaamka shaqo ku lahayn, muslimiintana aan u hadli karin, muslimiinta dhibka ugu badanna muslimiinta ay u geystaan yani xaqiiqatan. Marka taa lafteeda xataa inaan barno weya dadkan oo dadkan aan muslimiinta ahayn aan wada nool nahay waa inaan u sheegno. Marka la isku celceliyo khasaarahay geystaan, ixsaa'iyaadku waxay koobeen 88% haddayna kaba badnaynba khasaaruhu iyo dhibku wuxuu ku dhacaa muslimiinta kaleeto. Saa
Ilmahaas yaryar sidee loo badbaadin karaa adood noo soo koobaya? Maxaad si kula talin lahayd?
Marka hore waan ka xumahay arrintaas. Waxaan doonaya inaan u sheego waalidiinta arrinta aad baan uga xumahay. Waxaan Ilahi uga baryaa subxaana wa tacala iyaga inuu qalbigooda Alla u adkeeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaa oo kaleeto wiilashaas in Ilaahi subxaana wa tacaala si fudud ugu soo celiyo gacantooda iyo communitygaba. Taas marka waa qeyb weeye. Qeybta labaad ee muhimka waxa weeye, waxaan doonaya in communitygu uu sameeyo waxa la yidhaha collective ama si guud inuu isugu dayo in loo doodo wiilashaas. Waxaa kaloon rabnaa in la yidhaahdo: okay, waxaan ugu dhacay maxaan ka baranaa? Oo su-aashaa la isweydiiyo, waxaan ugu dhacay maxaan ka baranaa? Taana in la isweydiiyaa waa muhim weeyaan. Qodobka ugu dambeeya tan aan ku daraya waxa weeye, waxaan doonaynaa bulshadu inaysan cabsi badan dareemin, bulshadu inay dareento muwaadiniin Maraykan ama dad wadankan qayb ka ah inay yihiin, inay dareemaan wadankuna uu u kafaala qaadayo inay diintoodana xor u yihiin, free speech wax la yidhahdana ay xor u yihiin oo ay aragtida ay qabaan ay cabiri karaan, inay sidaa ogaadaan. Laakiin iyadoo taasi jirto, waxaan rabnaa aragtidaadu inaysan abuurin hatred iyo nacayb, aragtidaadu inaysan ahayn aragti abuuraysa hadal iyo halis Gelin iyo naftaada gelin karta inaysan ahayn.
halis gelin karta naftaada.
Taasu marka waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan sida marka aan u dhibsanayno in innaga waxa la inoo geysto ayaan rabnaa inaan u dhibsanno in qof kalena wax loo geysto. Marka arrintaas waxaan doonaynaa risaaladeenna islaamku xaqiiqatan waa risaalad Ilaahay weeye oo cadaalad ah. Qur-aanku wuxuu aada ugu celcelinayaa, fiiri, xataa inaad cadaalad samaysaan walow kaana daa qurba, ehelkaagaba ha ahaade inaad cadaalad samaysaan. Marka waxaan rabnaa masalada cadaaladdu inay asal inoo noqoto, inaan iyada ka shaqayno. Wiilashaas Ilaahay subxaana wa tacaala si sahlan gacanta waalidkoodii community Allah ugu soo celiyo. Laakiin waxaan rabnaa inaan wax ka baranno, inaan dhahno wadada aan shalay hebel uu dhib ku galay inaan anigu ku gala ma rabiyo. Marka taa inaan ay noo furto dialogue, inay noo furto wada hadal, inay dadku wada hadlaan, inay waalidiintu ilmahooda la hadlaan oo la sheekaystaan. In ani maalmaha dhan waxaan ka hadlayay masaajiddu iyo dugsiyada xataa qur-aanka in lala sheekaysta ilmaha oo loo furo wax la yidhaha debate iyo dood la geliyo ilmaha laftooda, ilo arrinta sidaad u aragtaa, si uu ilmuhu kalsooni u dareemo iskuulka markuu tago. Haddii beri lasoo qaado islaamka, inuu ilmuhu inuu islaam yahay sheegan karo, diintiisana uu difaaci karo, uuna kala goyn karo dhaqankan xun iyo diinta islaamka. Marka risaaladaas waxaad moodaa inay muhim tahay oo wax la inaga rabo ay tahay, insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Dardaaranka ajaaliyadda u jeedinaysid dadka muslimiinta, waalidiinta ilmahooda Kuway xiran yihiin Allaha u fududeeyo, kuwa kaleeto oo iyaguna ay halistoodu iska muuqato. Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Barnaamijka waada kusoo gabagabeynaya waxa weeye dadku inay dareemaan qofku meeshuu joogaba, ama ha joogo Maraykanka, ama ha joogo Yurub, ama ha joogo Canada, ama ha joogo Australia, ama ha joogo Geeska Afrika, qofku waa inuu noqdo qof wanaagsan oo insaan saalixa, insaan saalix oo wanaagsan, insaan naftiisa wax tara, bini aadamkana wax tara. Inuu qofku marka hore taa aan ka shaqayno oo aan taas inoo noqoto risaalo, qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad waxa weeye dadka Westernka ku noolu inaysan cabsanin, risaaladooda la cabsanin, diintooda la cabsanin, diintooda ku dhaqmaan. Waa qaybta labaad aan usoo jeedinayo, inay bini aadamka kale u furmaan, bini aadam kale wax la wadaagaan, bini aadam kale sheeka dhex marto, ay waxay aaminsan bini aadamka ay la wadaagaan. Taasna qodobka saddexaad aan dadka usoo jeedinayo weeyaan. Qodobka afraad aan dadka usoo jeedinayo waxa weeye, waxaan rabnaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo muhim u ah, dunidan qaanuun baa ka shaqeeya. Xataa qaanuunku marka qaarkood inaad ku qanacsanayn baa suuragala, inuu adiga saad u aragtaysa khalad u yahaa suuragala, in uu qaanuunku saad u arkaysa cadaalad darro ku sameeya suuragala. Intaasna markay jirto, intaas qaanuunkaas si kale loo dhigayo, qaanuunka in loo hoggaansamo waa khasab. Taa waxaan ka soo wadaa marka waxaan rabnaa mar haddii la yidhaahdo Al-Shabaab, Daacish, ISIS, Boko Haram, kooxahaas, xataa hadduu qofku isagu isleeyahay oo kooxahaas way fiican, xatuu isleeyahay waddankan uu joogaa kooxahaas wuxuu ku daray inay kooxo mujrimiina yihiin. Annaguna waxaan ku qanacsannahay diin ahaan kooxahaas waa mujrimiin wey aslan. Sidaa darteed Islaamka Shaqa ku lahayn.
aan islaamka wax shaqaa ku lahayn.
Sidaa darteed qofka waxaa laga doonaya inuu ka fogaado, inuusan xidhiir la samaynin, inuusan internet kula xidhiidhin, inuusan Facebook kula xidhiidhin, inuusan Twitter kula xidhiidhin, inuusan calaaqa la samaynin ayaa la doonaya. Waa inuu qofku arrintaa ogaado oo uu ogaado intaasoo hadduu sameeyo inay dembi tahay, inuu ogaado arrintaas. Marka iyaduna waa muhim, rabna inaan dadkan laga wacyigeliyo, idinkuna aad wacyigelintaas sii wadaan oo la sii badiyo arrinta, iyaduna waa laga maarmaan wey.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxa uu ahaa Imaam Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Shariif Maxamed oo marti inoogu ahaa stuudiyaha Minneapolis St Paul ee Somali Channel, ahna madaxa a'imada magaalada State of Minnesota. Wixii su-aalo ah diiniyan ku saabsan aragtiyadiina iyo waxa aad ka faa'iidaysateen waraysigii caawa uu barnaamijka Kulan uu nagu siiyey Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad kala soo xiriiri kartaan Somali Channel, annagoo markaasi su-aalihiina u gudbin doona hadduu Allah awoodda lihi uu ogolaado. Barnaamijkeennii uu martida inoogu ahaa Imaam Shariif Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ayaa intaas ku eg. Inta barnaamij kaloo kaleeta aanu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu iyo kulanti dambe oo xiise leh. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Shiro Warsamo Galbeete, soo saaraha iyagu waa Ismaaciil Yare, martina waxaa inoogu ahaa Imaam Shariif Cabdiraxmaan. Waad mahadsan tahay.
Thank you. Salaam. Adigaa mudan.